Maalin walba oo maanta oo kale waxaa qabsooma shirka Khamiislaha oo inta badan looga hadlo arrimaha ammaanka degmada Baydhabo. Waxaa kulanka soo qabanqaabiyey maamulka degmada, ayadoona ay kasoo qayb galeen xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada ahna duqa magaalada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay, saraakiisha ciidanka, gudoomiyayaasha 10-ka xaafadood ee degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana lagu jeexjeexay arrimo badan oo dhowr ah, waxaana arrimahaasi ka mid ahaa sugidda ammaanka degmada iyo ka hortagista kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Biikole iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Isaaq Maxamed Cali Teegaab ayaa ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka shirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa gudoomiyayaasha 10-ka xaafadood iyo laamaha ammaanka.
Xaafado may liis warsadaay mise liis faraay amniga, nadaafadda, nalalka iyo dowlad wanaagga yaliis gubaabiyay. Marka de waan safaylaninka dhammaaday, may kale inta ku ka faa'iidaysaday dhammaaday. Markas may lankasta may laku faday oo Baydhabo ka nool intii ka shaqay amniga, intii ka shaqay nadaafadda, intii ka shaqay nololka wanaagga la ka shaqeeyo, nabadaana deegaas, dowladnimadana deegaas, kulligaan dangninka jarta.
Fikir iyo problem iyo murug, yani waxaa walwal laylanka ka jiifada hoob amniga jar, nabadba jar. Nabadda way ku saabsantaa amniga. Waa in meel eraayso muxuu ahay la dhooro nabadgelyada, xasiloonida, wadajirka, ilaalada muxuu ahay shacabka, sugidda muxuu ahay shacabka, ama caafimaadkay naqatoy ama amnigay naqatoy, yani inuu si xor ah shacabka ka noolada, si nabadgelya ana shacabka an adeegado magaaladiisa mara, si nabadgelya caafimaad qabtana muruglaan iyo fikirlaan muxuu ka hooyada guriga ka jiifado lin baahan yahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa tacsi u diray Xasan Mayow Buyow oo ahaa gudoomiyihii deegaanka Goofgaduud, kaasoo xalay weerar fuliynimo ay ku dileen kooxda ashahaadala dirarka ee Al-Shabaab, waxayna alle ay ugu baryeen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo.
May intan ku tacsiyeeyey gudoomiyihii Goofgaduud oo halay la dili. May lahaa Ilaahay igna hariis, Ilaahay igna hariisa, martila jeeli Allah ku weera. Ilaahay arday may buah unuuna gadaalshay mana badnaayo. Ilaahay igna hariisaa lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista guddoomiyihii tuulada muxuu Goofgaduud oo ayaan tacsiy indiraana usi ehelshay iyo qaraabadiis, muxuu ahay ilmo awlaadis iyo xaaskiis xaasiyey, sabar jamiil Ilaahay horta marka hore.
Maxamed Eeqsheer Jito, Dalka TV, Baydhabo.